Shil gaari oo sababay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ku dhacay wadada isku xirta Boosaaso iyo Qardho, sida warkaanuu nagu soo diraya wariyaheena Xasan Cabdi Farey.
Inta la og yahay laba qof ayaa ku dhintay, afar qofna waa ku dhaawacmeen shil gaari oo xalay saqbarkii ka dhacay waddada isku xirta magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Qardho, waxaana shilkani uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Qayaadsame. Gaariga gadoomay ayaa ah nooca loo yaqaano Noohada oo dhowaanahan ka cusbaa deegaanada Puntland. Dhaawicii iyo dhimashadii qaar ka mid ah ayaa xalay saqbarkii waxaa la soo gaarsiiyey magaalada Qardho, gaar ahaan cisbitaalka guud ee degmada Qardho. Saaki Hiirtii waa beri oo aan booqday cisbitaalka ayaa ugu horreyn waxaa u tegey dhaawacyadii qaar oo yaallay goobta iyo weliba ilmo yar oo la ii sheegay inuu dhintay kadib dhaawac ka soo gaaray shilkii gaari ee xalay dhacay. Cismaan Cabdi Aw Muuse, kusimaha maamulaha cisbitaalka guud ee degmada Qardho oo aan xafiiskiisa ku booqday, ayaa iga warramaya inta qof loo keenay dhaawaca iyo weliba shilka gaariga ee xalay dhacay.
Innaga xalay 5 saac waxaa naloo keenay gabar yar oo 5 jidho oo meyd ah, laba dumar ah oo mid bowdada ka jaban tahay. Tan bowdada ka jaban waxay dhashay gabanta yar oo dhimatay, iyo gabar gacan ka jaban, iyo nin madaxa waxa kaga yaal nabaro badan oo aada u badan oo madaxu laba meelood saddex meelood buu ka disna. Adigu dhakhaatiirtu waxay ka qaban ka dhigay baa xal laga qabtay meeshan waaga ugu baryay. Allahu mustacaan. Marka ninkii dhaawac culus ahaa saakaanu diray, waxaanu u diray Garowe.
Intaas kadib waxaa ii suurto gashay inaan booqdo xafiiska taraafikada ee gobolka Karkaar. Waxaan halkaasi aan kula kulmay maamulaha taraafikada gobolka Karkaar, Xidigle Axmed Maxamed Cilmi, waxaana ka waraystay waxaa inta badan sababa shilalka caynkan oo kale ah oo ka dhaca waddooyinka isku xidha Puntland.
Shilalka noocaas oo kale ah waxaa sababa darawaliinta afar nooc: Bad driver, darawal xumo; danger driver, darawal khatara; careless driver, kheyr mas-uul; murder driver, mid cabsan. Waddadu waxay leedahay sharciyo, jidku calaamaduu leeyahay, tabeelayaal baa jira, maalintu socod bay leedahay.
Shilkan ugu dambeeyey ee xalay ka dhacay waddada isku xirta magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho ayaa shilkii ugu dambeeyey caynkiisa oo kale oo ka dhaca waddada isku xirta magaalooyinka Boosaaso iyo weliba Qardho. Waxaana inta badan loo aaniyaa shilalka caynkan oo kale ah maraan la xiriirnay bahda taraafikada inay mas-uuliyadda qaadayaan inta badan darawallada oo aan iska saarin mas-uuliyad gaar ah wadida gawaarida iyo sidoo kale waddada oo burbur ka muuqdo, iyadoo inta badan wadayaasha gawaaridu ay socdaan xilli dambe iyagoo hurdaysan waddada ku dhex wadayaan gawaari. Xasan Cabdi Farey, Xasan Gentleman, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Qardho.